Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhowaada qubanaha. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa qodobo badan oo xasaasiya. Waxaa ka mid ah qarankii barida weynaa waa Muuse Biixiye oo 18-ka May iyo isjafjaf isku diyaarinaya. Waa dul istaagaya isagoo carruur yar yara orodka baraya, orodka sida loo ordo. Wasiirkii dhammaan arrimaha gudaha waa wasiirkii Majeerteena, waa Cali Hooshe, oo loo canaananayo sidii ilmo yar oo loo dirayo iskuulka. Yaa canaananaya? Xasankii weynaa maaha, Xasanu Saqiir waa Fiqi wax canaananaya, asagana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa qacda maanta ka yeertay horgalladii Hartiga, horgalladii Hartiga ee lahaa SSC iyo ciidamadii Mudug iyo waa isku dhaceen. Ayagana halkaan qacbaan ka yeersiin doonaa. Qodobka kale aan dul istaagi doona waxa weeye Habar Gidir aad ogeyn xilalkii awal laga meeriyey, Xasan ka meeriyey, wuxuu ugu daray dhulboob. Dhulboob guryihii baa laga soo saaraya iyo xeryihii meelahay farfadhiyeen oo ay sandaqadaha ka dhisteen, xeryihii dowladda oo ay sandaqadaha ka dhisteen buu yiri haraanti baan kaga saaraya, haraanti Habargidir inaad dhinacan lahaysna. Aryaa waxaa raacnay xuu ahaa hawshidan, aryaa waxaa raacnay xuu ah. Ayagana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa Muuse Juudaan. Muuse horta marka koowaad wuxuu isku diyaarinayaa 18-kii May inuu dhaho oo tiifiyada ka hadlo oo tiifiyada carruurta yararka ka soo bandhigo. Waxaa la yidhaahdaa baraatadaas magaceeda waxaa la yidhahdaa 18-ka May lama yidhahdo, midaan magac kale leedahay. Waa nool nahay baa la yidhahdaa, waa nool nahay, waa nool nahayey, yaana ilaawiney baa la yidhahdaa. Barnaamijka sii sheergalay oo isgaarsii. Waa nool nahay baa la yidhahdaa. Horta 18-ka waxa ay hadda soo bandhigayaan oo carruur yar oo saa ku haysa oo istaasiyon la baray iyo gaardikriya la soo baray iyo sida loo ordo, sida loo ordana waa la baray carruurtaas. Wuxuu rabaa 18-ka May markii la gaaro, oo hadda ay ka dhiman tahan umaynayaa bil ka dhiman tahay, buu wuxuu rabaa inuu soo bandhigo, yidhahdo waa nool nahay, beesha caalamku hana aragto. Kaasi horta waa mid. Mid labaad, wuxuu rabaa ileen carruurta yararka noloshooda dhibaysa, waa ninkii Muuse aa garanaysaane, inuu ayagana dhaho furumaha soo gasho oo bartii meesha hadda, inna lilaahi wa inna ilayhi, meesha ay waa ciyaalka yarkaa 18 jir baa u weyn, 14 iyo 13 iyo 18 iyo, wallaahi midka ugu weyn oo baradhiga waa 20 jir, 21 jir. Waxa u soo wadaa markuu baraantadaa soo marsiiyo oo fiideo ka soo duubto oo waa nool nahay, ciidan qaran baan leenahay, oo dadkan masaakiintahay oo Isaaq ah uu ku maaweeliyo. Markuu intaa kusoo maaweeliyo ayuu rabaa inuu meeshuu dabka ku shidi jirayna oo meeshii ninkan ila waxaa dhibta, moogtahay, nolosha bini aadankaa dhibta. Dadka ciyaalka yararkaa ee waalidkood ay iskuullada la daalaadhacayaan, iskuullada ku hor jafay, ilaa ciyaalka arkaysaan oo hadda baraantada la barayo, aabbayaashood Dhulbaantay u xiran yihiin, aabbayaashood Dhulbaantay u xiran yihiinoo xarig baa qoorta uga wada xiran. Haddana carruurtii buu soo guray. Islaamihii wuxuu ku leeyahay keena ciyaalku aabbahooda soo furtaan. Ninkii aabbaha xirta miyaa maanta adiga kuu daahay? Maya, balse cid kula talisa ma lihid, cid kula talisa ma lihid, wax dab kaa ceshadana ma lihid, hooyo wanaagsan oo ku tiraahdo joogna ma lihid. Ilaahayna mas-uul Muusuu kaaga dhigay, Ilaahayna mas-uul Muusuu kaaga dhigay. Dadkaa reer Somaliland waxaan rabaa inaan idhaahdo, ama beesha Isaaqba aan dhaho, inta kale Sabaroonka iyo hoogadoo baayda la hadli mayo. Isaaqa waxaan leeyahay, war niman yahow, dadka yaryarkaa ee masaakiintaa ee ciyaalkaa waa mustaqbalkiina ee ubaxaa soo koraya, ka ceshada horarkaa Dhulbahantaha u looginine, Dhulbahantaha u geynine, ciyaalka yarkaa ceshada. Ciyaalkan aabbayaashood kuwii qabqabirtay ee meesha ku xirxirtaa ka horreey. Min fadlikum, anoo af muslim kula hadlay, anoo af Soomaalinimo, anoo af wadaniyadeed dadnimo kula hadlay, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, carruurtan ninkii aabbahood waray, qaybna waray, qaybna xirxirtay, ha u geynina ee carruurta ceshada oo Muuse ka ceshada. Awal horay saas kale idiin waanin jir.
Aabbayaashood markuu soo dirayay baan dhihi jiray, war ka ceshada, war ka ceshada. Waa diideen. Waa aragteen maanta waxaad ku haysaa halkii Faysal lagu xiraye, halkii Faysal lagu xiraye. Waxaan sugaana waa halkii carruurta lagu xirayey baan sugnaa. Waxa weye waxaan sugnaa waa halkii carruurta lagu xiray. Intaasaan leeyahay, fariinta iga gaadhsiiya. Waxaa laga yaabaa intooda wanaagsan ee aqliga leh inay ila fahmaan oo ay gartaan. Kuwa intooda waxmagaratay reerku badan yihin, waxay moodayaan u faanayo ama caayayo ama ka sheegayo ama aan la dagaalsanayo, laakiin maya, wallah maya. Dhulbahanta maanta dhulkiisu joogaa, harti deegaan kama maqna, waa xasiloonahay. Wax tabac iyo haddii Alla ku rooyahay iyo waxa la yidhaahdo iyo maalgelin iyo dhulkii in haddii Alla ku rooyahay la maalgashto, tacliin la geeyo, waxbarasho la geeyo, ceel la geeyo, biyo la geeyo, horumarin iyo haddii Alla baan ka fakeraynaa. Colaad qabiil ma rabno. Dad masaakiin ah mar labaad xabsiye aan kusii hayna ma hayno. Kuwaan la dhibannahay, kuwaa naga ceshada kale, kuwaa kale naga ceshada oo carruurta yarka qabsada. Intaasaan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, Muuse, kii oo qalalan baa kaa horreeya. Hadda kahor baan ku maamaha, kii oo qalalan baa kaa horreeya. Waa Dhulbahanti iyo miciinta dheer dheer leegiyo wixii dhuuna haysta kaa furtay. Carruurta yarka orodka baraysidna waxaa usoo dhintana carar waa ka carari doona. Tabti halkii carruurta lagu xiran baad yeeli doonta. Adigana waxaan ku leenahay, wax tar mooye waxyeelo kuguma qabno. Muuse Biixi ninkliya annaga wadaan hartinahay. Muuse Biixi wax tar mooye waxyeelo kuma qabno, sababtoo ah waxbuu noo keenaya. Maalintii Muuse halkaa warka tagaa ku hayna intaan 25-kii muxuu ahaa Ogos intaysan dhicin, maxaan haysan? Xoogaa hub annagu aan gadanay, xoogaa Puntland leedahay, qabaa'ilada hubkoodii baa haysan. Maantana maxaan haysanaa? Maantana waxaan haysanaa, Ilaahay baa, Ilaahay oo mahadda, Ilaahay oo mahadda kugu shukriga. Maantana hubkii qaranka berida weyn oo dhan baan hayna. Marka Muuse annaga waxtar buu noo yahay, waxyeelonama waxaana gadan shaqaysan aana xoogsan buu noo keenay, waa iska qaadanaa. Marka Muusow, soo daawaan ku leeyahay. Intaasaan Muuse kaga gudbayaa. Waxaan dul istaagayaa horgalladii ku hayay ciidankii Mudug. Waa la baxeen Mudug iyo Sool, waa is hayaan, waa waray. Qacda maanta ka yeedhay, qac baa ka yeedhay maanta, wadnaha loo dhaaf. Maanta waxaa hadlay laba nin oo culus baa hadashay. Waxaa hadlay ninkii loola jiray Duwaagaaciye, saraakiisha ugu sarsaraysay ciidankii Mudug nin ka mid ah oo Duwaagaaciye la yidhaahdo waa hadlay oo Mudug ka hadlay si fiican, waana sheegay shaqada u soo baxay iyo shaqada uu hayay iyo inay maamulkii iyo asaguba iska warhayaan, ciidanka iyo saraakiisha ciidanka wadata ee Mudug aaday inay iska warhayaan, oo haddii Alla ku rooyahay shaqadoodii qabsadeen, oo haddii Alla ku rooyahay halkan ay shaqo usoo aadeen, oo haddii Alla ku rooyahay ay dibna u laaban doonaan haddii wax soo cusboonaan, inta shaqada uu hayana ay kala wareegi doonaan, oo isime hadday noqoto iyo maamul hadday noqotoba ay iska og yihiin. Waa caddeey. Waxaa sidoo kale caddeeyey ninka loola jeeday Xildhibaan Saahil, Corneyl Saahil baa caddeeyey. Waatanaa qacdii ka yeedhay maanta, qacdii maanta ka yeedhay waa tanaa.
Waa ciidankii looga soo guuray Tukaraq ilaa iyo 70 kilomitir markii la maqlay inay kasoo degeen nabada Abaasicil Bardaale.
Corneyl Saahil baa hadlay, waa kanaa.
Ilaa iyo maxay tahay Maraaga ay yimaadeen. Maalintay soo dhaqaaqeen ee kasoo dhaqaaqeen meesha la yidhahdo Buqsheelle ee Laascanood soo aadeen, waa tii looga baxay guriga gobolka iyo bariga magaalada oo dhan looga baxay, ay buuraha ka dhaadhaceen. Labadaa iyaga oo maxaan ku dhahdaa ay gaar u tahay, waxaa u gaara isla maalintaa laga baxay guriga gobolka, maalmihii dhinacan Baashaaga inay usoo rogaan celiyey ay rabeen inay galbeedka qabsadaan. Waad garanaysaa, soconaya 28-kii February inay ahayd baan u malaynaya. Iyagoo ayna soo jabsan lahaan 15-kii gaari ay soo tuuriyayeen ugu soo horreeyey ayay ahaayeen kuwii maxaan ku dhahdaa geeyey meesha la yidhahdo Hodan, aanay dib uga soo noqonin. Saddexdaas oo mayma haysaan. Marka afraadna wuxuu difaacii Xirgiga, ciidanka isku gooyay ee ilaa Farxaskulle in laga soo wareego ay uga dhaafay hunnada, ciidanka Cumar Maxamuud bay ahaayeen. Dagaalada laga qayb galayna intay ka qayb galeen qorax soo baxay sacbada laguma qarin karo weeyaan. Qorax soo baxday sacab laguma qarin karo. Waa noo mahadnaqayna oo waanu u ducaynayna oo wayna soo noqonayaan. Mar alla markii loo qaro soo noqon. Waa la fasaxay. Maamulka shir bay la galeen, odayaal shir bay la galeen, waxaa lagu yidhi fasax baa tihiin.
Allahu mustacaan calaa maa tasifuun.
Halkaas qaxbaa ka yeedhay horgalladii ku qaylinaya lahaa reer Mudug iyo SSC baa ishayo iyo ka kaco iyo ciidankii bay la baxeen iyo waawara iyo Somaliland ay soo orod iyo halkaa qac baa ka yeedhay. Waa kanaa Jenaraal Duwane oo isaguna maanta ku tiiqsiiqsaday isagoo Gaalkacyo ku sugan.
Miidiyaha ka qaybqaylayo shalay iyo waxay lahaayeen waa tageen reer Mudug. Warmaanaan tegin, waa joognaa, berina waa tegaynaa, waxba nagama xigto. Hamayna waxaan ka soo baxnay shala subax, maantana xalayna halkaan aan joognay. Berrita haddii loo baadana sidoo kale aan u tegi doonaa. Taliskaas maxayga oo Muuse Bixi foolashii markii hore waxaa ka riday jamaahiirtii, sababaha uga soo tagnay ay ka mid tahay. Intaas waxaa ka tuuray dadkii jamaahiirta meesha joogay. Gowsdambeedyadii ugu dambeeyeen annagaa ka ridnay. Cimid baa ku haray, ciridkaa ku haray waxaa ugu talagalay inuu ku waa nin Soomaaliya inuu ku raafraafiyo waxya kuu soo xifkuno. Hadduu diido, joogsan waayo, ciridkana waa jebinaynaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Halkaas qacbaa ka yeedhay baa loo karaa qolihii horgalka ahaa. Intaa u dhaafi mahayo. Mudug waa Sool, Soolla waa Mudug, waa labada furumood ee hartiguba leeyahay. Sanaag baa furinta saddexaad, furin kale harti male. Waa Sanaag, Sool iyo Mudug. Furin kalaa jidha. Ummadda kale calooshaasay degan yihiin oo Ilaahay ku ammaaniyey. Waayahay, halkaas uga harayaa. Intaasina waa ku filan tahay horgalladii qacdaas ayaga ama caawa soo kacayn bee. Barnaamijka sii sheergareeya oo isgaarsiiya maqa waxay daawanaysaa. Qodobka aad dul istaagaya waxa weeye wasiirka iyagii nagu matalayay arrimaha gudaha waa Master Cali Xoosh ama Cali Gaab ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabadii asaga xilka lagu wareejinay. Oo yaa xilku wareejinaya? Waa xilku wareejinaya ninkii loola jiray Axmed Macalin Fiqi. Bahadilka iyo ceebta meesha ka dhacday inay Macalin Fiqi inta mikrofoonka qabsaday buu Cali Xooshow, shaqaa ku sugaysa. Awal sida Somaliland oo kale aan loo taaban jirin oo kale ayaa Puntland loo taaban jirin, laakiin haddeer Puntland inaad soo taataabatid oo aad ciidan dubtid oo aad garow waxabad ka ridid oo haddii alla ku roon yahay siyaasiyiinta kaas aragtida duwan ee Puntland haddii alla ku madaxda ka ah aad la dagaalantid baa lagaa rabaa. Hadda waa saasoo cad, waa sidaasoo cad oo kastuumaday buu lagala baxay. Markaasaa madaxa leeyahy, warniyahow sanadan, war sanadan dadka maxaa ka siya? War sanadkan reerkii Daarood ahaa wada marxuum iyo hoogada oo ba'ay iyo qof jirkiisa ka ganacsanaya iyo mid haddii luudi lala dul istaago aan jug dhahayn iyo nin weyn oo laleeyahay gurigaaga waa inaad dab kusoo dhajisay oo saa madaxa ka siinay. Kaaga darane Xasankii munaafiq ahaya weeye, hadduu hadalkaa dhihi lahaa asagoo madaxasaa dhihi lahaa, maxaa kaaga bii lahaa? Waa wasiir asaga la mida ninka amarka siinaya waa ina Macalin Fiqi. Hadda waxay u malaynaysaa dacaayad ina waxaygu yahay itusoo itaabsii waxaan ahayn waa iga reebay, waa idiin shidahaya, waaye waa idiin shidahaya asagoo amar la siinay oo laleeyahay shaqaa koortaada inaad dhaqaaqid baa rabaa Puntland inaad taataabato gacanta gelisa lagaa rabaa maanta, haddii kale laguma darin. Saasaa saa keliya leeyi horsaa leeyi. Awalba asagoo intaa la ekaa buusaa leeyi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War dadkii goormuusaa u go'a? Ila daawada, ila daawada. Marka waa kan, ila daawada, waa Cali Gaab.
Meesha Puntland lama taataaban jirin sidii aan Somaliland hadda ka hor loo taataaban, sidii aan Somaliland hadda ka hor loo
Suga, aan bilaabay, aan bilaab, aan bilaab, aan bilaab.
Taataabasho badan bay kaaga baahnaanaysaa. Puntland lama taataaban jirin sidii aan Somaliland hadda ka hor loo taataaban jirin. Marka taataabasho badan.
Sorry, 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 weyneeye ii keen, aan weyneeye, aan weyneeye, aan weyneeye, aan weyneeye, aan weyneeye, aan weyneeye.
Meesha Puntland lama taataaban jirin sidii aan Somaliland
Puntland lama tataaban jirin sida aan Somaliland loo tataaban jirin oo kale, laakiin hadda xaalku sidii maaha. Cali Xoosh, ima qalbaa la leeyahay.
Hadda ka hor loo taataaban jirin. Marka taataabasho badan bay kaaga baahnaanaysaa iyo mawaaqif bannaanka inaad soo dhigtid arrintii wadajirka dalka iyo ka shaqaynaysa. Marka shaqadaas qoortay kuu suranta arrintaas. Marka waxaan rabnaa wasiirka.
Arrin fudud maahan. Rag saaxiibaha oo xildhibaano leh oo wasiirada la isku laynayaa, kuwa maaragtay aan saaxiibo ahayn oo dowlad goboleed joogaa kusoo wacaya oo maxaa waxaas ka wadaa ku dhahaya. Wasiirka waxaan rajaynaynaa dowlad goboleedkiisana waa maqan yahay hadda, isaga wax gaara u sii yaalla. Wasiirkana hadda imtixaan kala qoorta u sugan.
Waa loo caddeeyey. Rag xildhibaanaa, wasiir ah, maamul goboleedka kuwa madaxda ka ahaa baa ku soo wici doona. Maxaa ka wadaa ku dhihi doonaa? Waa isku disheen, waa inaad isku laysaan dhaafac lagu leey. Dhegeyso.
Kuwa maaragtay aan saaxiibo ahayn oo dowlad goboleed joogaa kusoo wacaya oo maxaa waxaas ka wadaa ku dhahaya. Wasiirka waxaan rajaynaynaa dowlad goboleedkiisana waa maqan yahay, goobtay kuu suranta arrintaas. Marka waxaan rabnaa wasiirka, arrin fudud maahan. Rag saaxiibaha oo xildhibaano leh oo wasiirada la isku laynayaa, kuwa maarag
Baa la isku laynaya. Waa Cali Xoosh meesha lagala daamayo waa Garowa tag oo tolka Allah saasuu madax ka siinaya. Ilaahayow, tanama noo dambaysay. Garowga laba saar war magaa kaaga jira inaad isku liiliijisid wax ka sheegiisu. Maxaa Hawiyey daawanaya? Maxaa Hawiyey daawanaya? Waa ku dhacday, waa ku dhacday, waa ku dhacday. Igu qaata, igu qaata, igu qaata. Waayahay, Garowga laba saar qolkaas kaga gudbaya. Caliyow, waxaan leeyahay Caliyow, raggu waa qadayn jiray, quudkaagoo kalena waa raadin jiray. Meel kastana horgal waa joogaa. Horgalladu waa isdhaamaan. Horgalnada adiga taadu waa tii ina kooroo kale iyo ina Cambaashe, ina Koore iyo ina Cambaashe tiisii weeye. Waxaa fashay fash, laakiin wax kasta waxaa iga sii daran horgalahow. Waxaa la rabay bahasha inay luuq kugula hadlaan oo aad tidhaahdid wasaq yaa wasaq u dhashay, meel bannaana dhex tale oo Ayuub arkayo ha igula hadlinina inaad tihahdaan. Ma dhicin, ma dhicin. Luuq ila gala, luuq ila gala markaad dhahaysaan xaafaddaada ku duul, luuq ila gala inaad tihahdaan ma dhicin. Xaasha wuju, mana arki lahaa haddii luuq kula geli lahaaye, mana arki lahaa. May, may, may. Laakiin meel babliga oo Ayuubkii habaar qabay arkayo bay kula soo istaagay. Xaasha wuju, barnaamijka isgaarsiiyey. Xaasha wuju oo sii sheergalay. Garooga laba saar. Ilaahay baa sida kuwa, Ilaahay baa sida kuu galay, Ilaahay baa sida kuu galay. Ina kooraha, ina kooraha Majeerteenow, ina kooraha Majeerteenow, waa ku salaamahaya. Caligaabo isay isugu egyihiin, u kuuskuusan yihiin, doqon oo dhan baa saa u kuusan. Garooga laba saar. Beeshii Habargidir ahayd ee kursiga shalay lagu fuulay, kadibna la isticmaalo la tuuray, markii xilalkii laga meersaday oo taliyihii nabad sugiddu ugu dambeeyey waa Mahadkawaale, waxaa la yidhi dhulka dowladda soo banneeya, dhulka dowladda soo banneeya. Waa xero yaroo xero dowladeede oo la yidhaahdo Damdamiska miyaa deganaan jidhay, oo ay Habargidirtu xoogaa carruurta iyo xaasasku u degan yihiin, oo ay ka dhisteen haddii aan la kuray sandaqada yar ka dhisteen baa laydin soo banneey. Hadda u fiirso, haddee u fiirso, waa Xasan waxa soo banneeyeen. Xasan reerkiisu waa Abgaale, waxay haystaan day 20 baan kuu tirinayaa xero oo Xasan reerkiisu haystaa 20. Sii shargalo, isgaarsiiya barnaamij. Wasaaraddii caafimaadka Abgaal baa haysta. Wasaaraddii arrimaha gudaha Abgaal baa haysta. Wasaaraddii isboortiga Abgaal baa haysta. Wasaaraddii warshadaha Abgaal baa haysta. Wasaaraddii gaadiidka Abgaal baa haysta. Wasaaraddii kalluumaysiga Abgaal baa haysta. Toddobaad malaya soo maaha. Hotel Juba oo dowladdu leedahay Abgaal baa haysta. Wakaaladii madbacadda qaranka Abgaal baa haysta. Macadkii isgaarsiinta qaranka Manabolio Abgaal baa haysta. Hoosadii gaadiidka booliiska Abgaal baa haysta. Xaruntii mashaariic, xaruntii mashruucii horumarinta xeebaha Abgaal baa haysta. Xaruntii dayax gacmeedka Abgaal, dayax lahaan jirin, dowladda idaan isku dumin, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Xaruntii dayax gacmeedka Abgaal baa haysta. Xaruntii Inji Abgaal baa haysta. Xaruntii badbaadada shaqaalaha Abgaal baa haysta. Dhulkii ciidanka badda ee Sanca Abgaal baa haysta. Xarunta taliska.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Dugsigii sare ee Maxamuud Axmed Abgaal baa haysta. Dugsigii sare ee Jenaraal Daawud Siinay Abgaal baa haysta. Istaalkii Laasiyeed Abgaal baa haysta. Dugsigii sare ee Sakhaawudiin Shibis Abgaal baa haysta. Habar Gidirna maxaa leeyahay? Soo bannee, soo bannee meeshaada xuntahay, carruurta iyo maxaasta kuu taal. Maxay kugu taallaa marka? Habar Gidir waa hadle, waxgaradkii Habar Gidir iyo saraakiishoodii waa hadle. Dhegaysta, waa tani.
Run ha laysu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, xabadaa ka dhacaysa meesha, yaa dhiig wiil Soomaaliyeed isku daadin.
Dowlad walba oo Xasan Sheekh madaxweyne ka noqdo, maxaa dad dacwoonaya iyo dhul la isku haysto iyo gabar agoonley oo dhul yaroo degantaa laga kicinayo iyo maxay u yimaadaan?
La taargetgareeyo oo dowladnimada heeg lagu fuliyo cadaalad maaha.
Inaan shabaqlaha adiga kugu qaado, meeshaan doonaan kula tago, haddii aan ka fiirsan kana fiirsan ku leeyahay.
Habar Gidir waa hadash, Habar Gidir waa hadash. Anaga Xasan meelaha waana khiyaami karaa, waana khiyaami karaa. Anaga Abgaal waana khiyaami karaa oo khiyaamada lagu soo gaban karaa, laakiin bareex noo imaan karaa. Xabad hadday tagta, hadda xabad hadday tagto, Islaamkuna waa ogyahay, annana waa ogyahay, Ilaahayga ummaddan abuurtayna waa ogyahay. Waxaan umeynayaa Kaaraan meel ka sokaysa la isku waraysan mahayo. Xasan waxaa leeyahay marka iska danayso, iska danayso. Habar Gidir ma aha Majeerteen iyo Mareexaan iyo Daaroodkaas meesha joogo haddii aan kuu roon yahay, aan hubku u oolin, aan xiliyuhu u oolin, adeer maaha. Wiilashaas ilaa iyo Shabeellooyin ilaa Baashi fadhiya hadday isugu yimaadaan meeshaas, wacdalaa anna waabaan ku caymiyey, dib dambe inaan kuu caymin doonin iyo wacad rasuul. Muqdisho unuka dameer dambe oo sakay toban inaan lagu arkayn, dameer dambe oo sakay toban inaan lagu arkayn. Muqdishona shalay anaa ilaa madaxtooyo Habar Gidir baa haysatay. Anaa ka baryay markaa walaalayaal ii dhiiba. Anaa imid, boqorkii baa yimid, ii dhiiba. Saasay iigu dhiibeen, iigu wareejiyeen, saasay iigu wareejiyeen meesha la yihahdo madaxtooyada. Ina Caydiid baa haystay, Xuseen Caydiid baa haystay oo igu wareejiyey. Abgaal inta u diiday. Marka shalayna anaa nimanka baryada ka qaaday, keena walaalayaal iri. Hadday mar labaad ku laabtaanna si looga saaray garan mayo ee ka maadaan ku dhiraa, ka maado, ka maado, dameer kaa celin mahayo Abga nimanka la yihahdo Habar Gidiri. Intaasaan leeyahay. Qubanaha intaan kusoo koobayaa, isii gaarsiiya barnaamijkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.